Xarunta caafimaadka Ayaan Clinic and Laboratory ee ku taala magaalada Burco ayaa waxay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco ay ugu bushaaraysay inay guud ahaan qiimo dhimis 30% ugu sameeyeen adeegyada kala duwan ee ay bixiso xaruntani caafimaad ee Ayaan, taas oo ay ka howlgalayso Doctoresa Deeqa Cali Jaamac oo ku takhasustay xanuunada haweenka qaybihiisa kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina adeegyada xaruntani caafimaad ee Ayaan faahfaahin ka bixiyey Doctoresa Deeqa Cali Jaamac iyo sidoo kaleeto Mustafa Xasan Maxamed Karaamo oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntani caafimaad.
Magacaygu waa Deeqa Cali Jaamac, Doctoresa Deeqa Cali Jaamac. Waxaan takhasus ku ahay xanuunada ku dhaca dumarka, hadday noqoto dhalmadooda, hadday noqoto xaadhitaankooda, hadday noqoto xanuunada kale, caada khalkhalka, waxyaalaha maxaa dhahday, any abnormality kasta oo xagga genitalka dhaca iyo xanuunada ku dhaca dumarka oo dhan. Xaruntan waxaanu u furnay bulshada reer Togdheer iyadoo laga helayo adeeg hufan, kombyuutar, qaybtii dhalmada, xaadhitaankii, maxaa dhahday, iyo xanuunada dhammaan ku dhaca dumarka u gaarka ah. Xaruntan waxaanu ugu bishaareynayna bulshada reer Togdheer inay, maxaa dhahday, ka heli doonaan shaqaale jajaban, umulisooyin aqoon sare u leh dhalmada iyo wixii la xidhiidha. Waxaa kaloo ka heli karaan shaybaadho casri ah. Waxay kaloo ka heli karaan kombyuutarka qaybihiisa kala duwan, ha ahaato ka sare iyo ka hoose labadaba.
Xarunta caafimaad ee Ayaan Clinic and Laboratory waxay idin ogeysiinaysaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba inay idiin sameynayso adeeg caafimaad oo discount 30% ah. Xarunta caafimaad oo diyaar idinku yihiin Doctorisa Deeqa Cali oo daweynaysa xanuunada ku dhaca dumarka sida macdanta, fiixaha, burooyinka, qaliimada dumarka, ay ku shaqaynayso kombiyuutarro kala duwan. Waxaa kale xarunta ka howlgelaya dhakhtarkii cudurrada guud iyo caruurta oo daweynaya macaanka, dhiigkarka, curuqaha. Xaruntaas waxay ku taalaa xaafadda Kenyada, una dhow quraca kasoo horjeedka Koonfeer Africa. Dhammaan waxaan ugu bishaareynaa dadweynuhu inay xarunta ka faa'iidaystaan ay kusoo dhawaadaan.
Xaruntan caafimaad ee Ayaan Clinic ayaa bixisa adeegyo kala duwan oo caafimaad, kuwaas oo tayadoodu ay sarreyso. Waa Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.